Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa Isniintii ka codsaday dalalka horumaray inay ka dhabeeyaan ballanqaadkoodii ahaa inay bixiyaan 100 bilyan oo dollar si ay ugu taageeraan howlaha la xiriira wax ka qabashada isbeddelka cimilada ee dalalka soo koraya, ka hor shirweynaha dib u eegista cimilada ee bisha Nofeembar ka dhacaya dalka Masar. Wasiirada, khubarada cimilada iyo wakiilada bulshada rayidka ah ayaa toddobaadkani ku shiraya caasimadda dalka Congo ee Kinshasa si ay ugu diyaariyaan ajandaha shirka bisha Nofeembar ee loo yaqaano COP 27, kaasoo ka dhici doona xeebta Badda Cas ee Sharm el Sheikh. Shirkaasi ayaa la filayaa inuu socdo inta u dhaxaysa 6da bisha ilaa 18ka bisha Nofeembar. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dalalka horumaray ee ku bahoobay ururka G20 inay yihiin kuwa caalamka ku sii daaya qiiqa ugu badan, taasoo qiyaas ahaan noqonaysa 80% qiiqa dunida ee hawada lagu sii daayo. Iyada oo taasi jirto ayay haddana ka gaabiyeen inay fuliyaan ballanqaadkoodii ahaa inay bixiyaan ilaa 100 bilyan oo wax lagaga qabto isbeddelka cimilada.